Ama cadowga Somaliland ba idin noqon oo cadowga gudaha idinkaa idinku caddaan doonta, cadowga gudaha oo maanta inaad go'aankiinni ka soo horjeedsataan. De qofku inuu miiska soo fadhiisto maanta Somaliland baa la badbaadinaya. Somaliland waxaa leeyahay wasaaradda gaashaandhigga in xogta ciidanka la baahiyo waa arrin aad u qalada weeyaan. Culimada iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanadaba, war ha noqonina xanuunka markuu difaacu hoos u dhaco ka faa'iidaystee, ka daaya Somaliland maalinta hagardaamada.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeexe xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Nuur Maxamed, warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay Laascaanood iyo weliba go'aanka ay soo saareen guddida bariga beesha Burco ee lagu xalinayay muranka siyaasadeed ee dalka ka jira. Gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Iminka xagtintii maalintii dhaweyd ciidanka qaranka soo gaadhay oo kale maha wax laga faa'iidaysan karo. Maxamed Abiibo, walaal, wixii aad ku saxsan tahayna waan kugu taageerayaa. In ciidanka qaranka la taageero oo la karaameeyo aniguba waan aaminsanahay, laakiin baroorta iyo xaasku maaha inaad maalinba ugu soo gabato shacabka Somaliland. Haddaad wax u qabanayso ree Awdalna, adigu waxba uma qaban karaysid, waayo waxaanad waxba ugu qaban karaa Hargeysaad la taagan tahay maalin walba dhaliil, gobolkaagiina ma ogid. Iska daa gobolkaagii iyo tuuladaadii Ruqi, ma ogid wax alla waxay ku sugan tahay, haddana halkanaad la taagan tahay dhaliil ree Awdal dal. Haddaad Axmed Ismaaciil Samatar hadhu jiidayso oo aad leedahay maanta Axmed Ismaaciil Samatar baanu tashanaynaa, maxaad ula tashan weyday Cali Xaamud Jibriil shalay markuu sharaxnaa ee uu kaa doonayay cod, ee aad ka ololaysay, ee aad intaad gooni u baxday aad xataa xildhibaanadii Cali Xaamud Jibriil raacay aad ka kaxaysanaysay? Shalayna Ilaahay Cali Xaamud Jibriil waa kii ka hadliyey ee uu Cali Xaamud Jibriil sheegay inaanu laba soconinba. Waxaan leeyahay xildhibaan Maxamed Abiibow, haddaad waxaan ka joojin weydo cadowga Somaliland ee aad soo raacayso, Somalilandna waa iskaga qaban xukuumadda iyo dee cid kasta oo amniga haysana. Waxaan leeyahay dadka aad ha loo daba socdo oo ha la eego mar walba waxa ay ku sugan yihiin iyo halka ay tegayaan. Maxamed Abiib far baa ku gudagodan. Shalay Cabdirasaaq Khaliif baa inaga tallaabay oo rasaastii iyo miisaaniyaddii uu inaga qaaday ciidanka qaranka dib rasaas ugu soo iibiyey oo huwanta soo raacay. Maantana Maxamed Abiib inta aanu huwanta soo raacin inaynu sugno maaha. Qodobka saddexaad een ka hadlaya waxa weeyaan fariin baan u diraya wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Waxaan leeyahay wasaaradda gaashaandhigga in xogta ciidanka la baahiyo waa arrin aad u qalada weeyaan. Ciidanka qaranku xog bay leeyihiin, sir bay leeyihiin. Sirta ciidanka qaranka in maalin walba la baahiyo oo maalin walba miidiyaha aad ku aragtaa aad bay u daran tahay. Saraakiisheenna iyo hubkeenna iyo ciidankeennaba innagaa dadka social media u soo dhignay. Wasaaradda gaashaandhigana waxaan leeyahay hawshiina ka qabsada, idinkaana u hormooda oo TV-gii qaranka soo dhigay, ka daaya xogta ciidankeed soo dhigaysaan. Guntiiyo gunaanadkii waxaan u soo jeedinayaa ururada siyaasadda ee diiday go'aankii guddida beelaha Habar Jeclo. Waxaan leeyahay de ama cadowga Somaliland ba idin noqon oo cadowga gudaha idinkaa idinku caddaan doonta, cadowga gudaha oo maanta inaad go'aankiinni ka soo horjeedsataan. De qofku inuu miiska soo fadhiisto maanta Somaliland baa la badbaadinaya, maadaama Somaliland la badbaadinayana, waxaan leeyahay inaad go'aankaa qaadataan oo aad ku soo dhowaataan. Horena waxaad u sheegteen inaad Somaliland u tanaasuli doontaan maalinteeda. Maantay taagan tahay ururada qaranka Hilaac iyo Horseed iyo ururada kale ee siyaasadda ee diiday go'aankii guddida odayaasha. Waxaa leeyahay maantay tanaasul ka baahan tahay Somaliland oo ay Somaliland u baahan tahay inaan khilaaf dambe lagu noqonine laba mid soo kala gala: inaad Somaliland badbaadisaan iyo inaad Somaliland duminteeda ka qayb qaadataan. Guntiyo gunaanadkii waxaan aad u salaamaya iyagoon leeyahay horta xanuunada qaar baa jira, sida dhakhaatiirtu sheegaan, kaaga faa'iidaysta marka jidhka difaaciisu hoos u dhaco. Xanuunadaasi difaacay eegtaan markuu hoos u dhaco. Waxaan leeyahay culimada iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanadaba, war ha noqonina xanuunka markuu difaacu hoos u dhaco ka faa'iidaystee, ka daaya Somaliland maalinta hagardaamada aanay qaadi karayn inaad hagardaamo aad yeeshaan. Guntiyo gabagabadii, shacbiga Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaada, isku duubni baan idiin rajaynayaa. Ciidanka qarankana annagu mar walba waan barbar taagannahay. Xeerkaa uu wado golaha wakiilada ee in kor loo qaado mushaharka iyo garbistaagga ciidanka qarankana waanu soo dhowaynaynaa oo aad baanu soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.